Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya haddii Ilaah laga helo anigoo ah Daceys Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka Finland Soomaaliya u fadhin doona. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay ayaa si aada uga dooday sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliya. Mid ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba ka tirsan askarta dowladda oo la aaminsan yahay inay horey u dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran oo aan idin sii ambaqaado, balse qadar yar oo adeega bulshada insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Finland. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay Ereg Lumberg, safiirka cusub ee dowladda Finland usoo magacaabatay Soomaaliya. Master Ereg ayaana salaan iyo bogaadin oo ugu waday madaxda Finland u gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka uu madaxweynaha ka guddoomay warqadaha ayaa saxaafadda waxaa la hadlay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Saciid Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiib ka nahay. Wuxuu ka gudoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Wuxuu ka guddoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Sida laga warqabana, Finland waxaan lahaynoo xiriir dheer tan iyo 80aadkii soo socday. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore oo jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga muxuu ahaa horukacaba. Marka sidii loo dardargelin lahaa muxuu ahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa maanta Soomaalida cusub ayaa maaragtay laga wada hadlay. Waxayna ballan qaadeen inay mataqaanaa sida Yurub oo dhan ay noo caawinto inay wadi doonaan iyagana dhinacooda.
Safiirkani cusub ee dowladda Finland u fariisan doona Muqdisho ayaa waxaa lagu bedelayaa Tarj Fernandes oo ahaa safiirkii horey dowladda Finland uga fadhiyey magaalada Muqdisho. Horaantii bishii Oktoobar ayay ahayd marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka gudoomiyey safiirada cusub ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka. Soomaaliya ayaana waqtiyadii u dambeeyey waxaa wadamada reer Yurub iyo dunida inteeda kaleba ay usoo dirsanayeen safiiradii u fariisan lahaa dalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo murashaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland 2019 ayaa ka dhacday magaalada London ee dalka Britain.
Alla maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa, waa Khaliifina Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland doorashooyinka inagu soo fool leh ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo u badnaa dardaaran loo jeedinayay musharaxa, waxaana soo camiray dadweyne fara badan oo taageero u muujinayay Khaliif Ciise Mudane. Markii ay soo gaadheen goobta, murashaxa iyo wafdidii la socotay ayaa jawigu waxa uu ku bilowday sidan. Intaasi kadib waxaa hadallo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan, hadalladaasi oo u badnaa dardaaran loo jeedinayay murashaxa.
Iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu qabto.
Khaliif Ciise Mudan waa nin reer Puntland ah, ku dhashay magaalada Boosaaso 53-dii. Dugsiga hoose iyo Qur-aanka wuxuu ku bartay magaalada Boosaaso. Kadibna dugsigii dhexe iyo kii sare wuxuu u tegay Xamar, halkaas oo marka uu dhammaystay dugsigii sare uu galay ciidanka qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo diray waddanka Ruushka, halkaas oo ku soo bartay duuliyanimo MiG 21 diyaaraddii la dhihi jiray oo ahayd iconka wakhtigaas ciidanka ay isticmaalaan. Kadib wuxuu noqday, darajooyin badan buu ka qaatay ciidanka, hogaamo badan buu ka soo qabtay dugsiga tababarka oo Kismaayo, isagoo wax ku bara baylodyada bara Afrikaan. Scholarship baynu bixin jirnay waqtigaa innagu. Waddamadan hadda innaga ciidamada inoo soo diray buu tababari jiray oo tababare u ahaa Kismaayo. Muddo kadibna waxa uu ku soo noqday shaqadii activeka ahayd oo macalinimadii uu ka soo laabtay. Waxa uu tegay Ballidoogle oo uu ka noqday taliye. Aakhirkii markay dhacaysay janan buu ahaa, taliyaha ciidanka cirka ayuu ku magacownaa. Intaa waxaa u dheer, Khaliif waa nin ganacsade ah oo waddanka aan ka bixin intii ay dowladdu inaga duntay.
Ilaa yaraantiisii baan ka warqabay oo dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, muxuu ahaa, deganaantiisa, waayo aragnimadiisa iyo wasiirnimadii iyo generaalnimadii iyo howlihii kaloo uu qabtay iyo intaa idinkaa yaqaano, idinka warrami mayo. Laakiin waxaan muxuu ahaa idiin sheegayaa inta aan ka aqaan inay in badanoo wanaagsan tahay, oo isagoo aan xilalkaas oo dhan qaban aan ka aqin inay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo guul ku siiyo waxa uu raadinayo.
Waxaan leeyahay Khaliif, iyadoo la sheegay inuu intaa dalka joogay, nasiib fiican buu leeyahay, waqti fiicanna waa isku soo beegay. Waxaana u muuqanaya waxyaalo badan oo uu ka faa'iidaystay khaladaadkii dhacay intii uu soo joogay dalka, taladii raggii ka horreeyey soo qabteen.
Waxaan leeyahay Khaliifow, haddii Alle kugu guuleeyo waxba furfuri maayo, wax badan baa dhiman. Waxaad ku dadaashaa waxaa dhiman. Nin weyn baa tahay, waddanka kama aad bixin adigu, qurbajoogta madaxweynaha doonata ma tihid. Waxaad tahay nin waddanka intaa joogay, ganacsado ka noqday, sarkaal ka noqday. Cadaalad ku dadaal, waxa dhimanna ku dadaal.
Ayadoo dayuurad laga aqoon wax keena oo ay kala go'an tahay, ninkii bilaabay buu ahaa. Isgaarsiinta bilowgeedii ninkii bilaabay buu ahaa. Difaacaadii u horreeyey, weeraradii dabadaha uga yimid oo lagu soo weerarayay Puntland, kii ka qaybgalayay buu ahaa.
Wax ku fari mayno haddee adaa xoogaala, laakiin waxaana dhibtay ciidamadii Puntland u soo halgamay oo maalin iyo habeen TV-ga taagan sheegaya in mushaharka 6 bilood la siin, inaan 3 bilood la siin, inaan 4 bilood la siin. Haddana gacmo shisheeye oo aan dareemayo Puntland burburkeeda in laga shaqaynayo ay u gacan haadiyeen. Arrintaasi waa khatar weyn. Waxaan qabaa marka arrintaa iyada ah, Ilaahay hadduu kuu guulaysiiyo, inaad wax ka qabatid.
Iyagayna badbaadin karaa nimankaa codka aan ku boobno, weliba la mubaayacoona sida asxaabtiiba ku leeyahay. Marka taakiid buu samaynayaa oo midbaa wuxuu ku leeyahay: "War nimanku nimankii Xaaji Injir lahaa miya?" Markaasuu yidhi: "Haa." "War nimanku nimankii Cali Xaaji Siciid lahaa miya?" Markaasuu yidhi: "Haa." "War heedhe, Xaaji Mire iyo Xaaji Faarax nimankii lahaa miya?" Markaasuu yidhi: "Iga walla." "War nimanku nimankii Xaaji Alloore iyo Ciise Mudan lahaa miya?" Markaasuu yidhi: "Haa." War wanaan loogu noqonay buu ku leeyahay, moogtahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyey halkaasi Jenaraal Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, oo sheegay inay Puntland u baahan tahay xilligan in dib loogu soo celiyo miisaankii ay ku lahayd saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Waxa weeye hadallo fiican baa ka dhacay, ducaa ka dhacday. Abwaaniinta Ilaahay khayr ha siiyo, way duceeyeen, wayna madaaliyeen, way dardaarmeen. Waxaan rajaynayaa dardaarankaas Khaliif inuu adkeyn doono. Waxaa lagu yaqaanaa Khaliif nin aan ka bixin ballanta uu galo, nin aan ka bixin. Sidaad u sheegteen, Nin deeqsiya oo run sheeg badan oo masaakiinta u taageera oo muxuu ahaa baa ku sheegteen. Ma ugu hiilinayo muxuu ahaa saaxiibtinimada ugu hiilin maayo, ma ugu hiilinayo inaanu colleague ahayn, ma ugu hiilinayo inaanu ahayn muxuu ahaa isku difcad ahayn, laakiin waxaan ugu hiilinayaa inuu maanta mudan yahay inuu hoggaanka u qabto Puntland oo meesha ay ku sii socoto iyo meesha ay taallo uu ka qaado ayaan ugu hiilinayaa.
Doorashada Puntland loo tartamayo waa sanadkii 20aad baa la marayaa. 20 jir ninku markuu gaaro waa nin weyn oo taliya. Puntland inay talisaa la rabaa. Wakhtigii la soo barbaarin lahaa way soo dhaaftay. Maxaa ka dhiman? Puntland dad baa isu yimi, wakhti bay geliyeen, waxay yidhaahdeen waa inaanu dhisannaa maamul. Maamulka maxaanu dhisanaynaa? Inaynu ku kala badbaadno. Maxaa kale? Inaynu dadka ku badbaadinno. Maxaa kale? Inaan Soomaali ku raadinno. Nimankaasu taariikh bay soo mareen, way soo dadaaleen, way soo halgameen, minba meel buu soo marsiiyey. Laakiin waxaad mooddaa hadda wakhtigaanu ku jirro inay hoos u dhacday wixii. Oo maxaa hoos u dhacay? Waxa u dhacay amnigii, waxa u dhacay xuduuddii aynu lahayn oo la rabay Puntland in la ilaaliyo, oo madaxweyne walbii ku dhaartay inuu badbaadiyo, inayan badbaadsanayn. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii ummadda inuusan meeshii loogu tala marayn, oo maanta aynu joogno la leeyahay airboorkii baa la qabsaday. Oo maxaa loo qabsaday? Mushaahar askar la siin waayey. Ilaah baa idinku dhaarshay, 20 sano ka bacdi waxayna qabta miyaa? Anaa isu jawaabaya, maya wey.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen golaha shacabka, kaasi oo intiisa badan looga hadlayay xeerka naafada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka baarlamaanka shir guddoominayay, waxauna ugu horeyn ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay kala fadhiyada soo xaadiraan, maadaama kala fadhiyadii ugu dambeeyey ay aada xildhibaanadu u yaraayeen.
Muddada ku dhow 2 bilood waxaan wadnaa shaqada golaha shacabka, waxay ku socotay si aada u qurux badan, hawl fara badanna waa la qabtay. Marka waxaan leenahay dhowr jeer waxaan sheegnay xildhibaanada ka maqan kulamada ka maqan inta fasaxa ah ma ahana inta kale inaan yeelin doono. Marka hadda digniin ayaan siinaynaa, kulankan kulankiisii inta maqnaata halkaanaan ka yeelin doonaa.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga dooday dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliya.
Midda kale, waxaa mucjisaa waddankan maanta aan joogno adeegii bulshada oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa waa la haystaa, iskoolada la haystaa, isbitaallada qayb ka mid aha la haystaa. Marka annagaa shacabka matalo, waa in hay-adaha baahida gaarkaa qaba sida isbitaallada iyo iskuullada baarlamaanku inuu ka hadlaa la rabaa.
Dee dareen waxaa i galay ah hay-addani in la doonayo wax kastaba in la hoos keeno, gaar ahaan waxyaabaha hantida ah. Taa uma roona marka hay-addana uma roona, naafadana uma roona, maadaama hay-adduna hay-ad hadda dhismaysa ay tahay. Hay-ado dowladda ay leedahay ayaa jiro oo naafada aada u danayn doona ama ka shaqayn doona. Waxaa ka mid ah hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada qalabka sida. Marka hantidii ay lahaayeen oo ama xeryo ah ama xarumo ah ama qalab ah ama ay yeelan doonaan oo dhan hay-addan la hoos keeno, waxaan qabaa culays aada iyo aada uga weyn inay tahay. Hay-addu waa hay-ad aasaasmayso oo dhismayso. Waxyaabahaas kale un talo iyo isgarabsi iyo sharcisiin iyo awoodsiin iyo inay oola dhaqanto ma ogiin. Hay-ad intaanu berri samayno ha laigu soo wareejiyo shaqada dhan ay noqonayso waa laga habboon yahay.
Haddii qof professional ah ay u baahdaan, ayaga guddigay leeyihiin, guddigoodaa ka fadhiisanaya, xeeroosaadkooda ha ku dhaqaano oo ayaga dhexdooda ha iska doortaano.
Hasla ogolaadaana in qofkii ku habboon inay dibadda ka keensadaan oo lixdiisa lixaad qabo inay ku soo daraan tiimka, iyagay ka go'daa sidaan qabo, cidna yaana dusha uga keeni. Matalaadda dumarka waan qabaa, waan taageersanahay. Dumarka yaanan khalad laga fahmin, waxyaabo badanoo ayaga dareenkooda ah sida bini aadamka kale, iyagana iyagunbaa isdareemi karo. Gabadha waxay rabtaa adiga ma weydin kartid, nin weynaad tahay, xaalkeeda hoose ma ogaan kartid, mana weydin kartid. Marka gabdhaha ayaga wax isweydin karo, ayagaa isdareemi karo. Marka matalaadooda waa khasab inay meesha ku jirto. Nambarka laakiin anu ma xadidayo.
Marka aqoontii naafada ma wada haysano wadankeenu, in badanna wuu burbursanaa oo adduunka waan ka dambeynay. Waa waalanyahaa la yidhaahaa, carruur baa qaylisa un 24-ka saacadood, autistic aan hayn xitaa waa jirta. Marka waxa weeyaan in waalidiinta carruurta haysa role la siiyo oo maxay hayta iyagana lagu soo daro, waa la mid nin qofka maxay tahay lixaad kale. Haddaad eegto buuggan siduu u qoran yahay, waxa weeyaan in loogu talagalay inuu ama qof indhala, qofka indhahale wuu inaga sanis badan yahay, wuu inaga waxgarad badan yahay, ama qof laxaadle in lagu daray keliya. Intaasi waa able, maaha dad maxay haytay naafo lagu tilmaamo gebigood.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkaan ku qaabilno wafdi uu hogaaminayo danjiraha isutaga Midowga Yurub, Benji Garido saaxiibkayo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo noo yimid inay nagala hadlaan xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo EU-da, shaqooyinka tirada badan ee EU ay ka hayso Puntland, oo runtii ah dadka siiya mucaawinada Soomaaliya yani ugu badan ay siiyaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba. Shaqooyin badan bay ka hayaan dhanka waxbarashada iyo dhan walba iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha maanta u yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicdaas ay ugu horeyso wadada Gaalkacyo Garoowe, oo ayahan warkeeda aada maqlayseen, been la dhurayay oo lalahaa wadadii waa foolgarooday, mashruucii waa dhumay iyo wixii la daldalayay waxba ka jirinin, bay maanta halkan idinku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo, weliba ay lacaga dheeraada u raadinayaan una soo heleen. Mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doono, maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan. Maaha Puntland keliya ah, waddadu waxay muhiim u tahay Soomaaliya ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay u tahay. Marka iyo mashaariic kale oo tiro badan oo dalka ay ka hirgelin doonaan oo dhan walba ah. Runtii waa saaxiib dhow, waa saaxiib aada ula shaqeeya Soomaaliya iyo Puntlandba. Aada iyo aad baan ugu faraxsan inoo yimaadaan. Waxaan kaloo de ka dacan kula hadlaynaa arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya oo baryahan iska cakirayd, sidii xal loogu heli lahaa, sidii hore loogu socon lahaa, sidii stalemate-ka iyo dhibta lagu jiro looga gudbi lahaa oo dalka loogu wada shaqayn lahaa ayaan sidoo kale waxa iska niri. Marka waxaan leenahay soo dhowow saaxiibkay, waa markii u horreysay waxaan malanaya isagu waa cusub yahay uu yimaado Puntland, laakiin waxaan rajeynaya inaysan noqon markii u dambeysay, marar badan soo laaban doono, imaan doono, maadaama shaqo badan oo EU-da meesha ay ka socoto. Marka soo dhowow.
President Abdiweli Gaas for having welcomed us today in Puntland's capital, Garowe. I'm honored to have been having very fruitful discussions with President Abdiweli Gaas. And we have discussed indeed two issues of critical importance for us. One is the strong partnership that exists between the European Union and Puntland. The bulk of our development assistance in Somalia goes to Puntland, and it attests the strong and responsible partnership that exists between us. We reach a very positive conclusion on a project that we consider the lifeline of the economic and social activities in Puntland and for the whole of Somalia. This is the roads project that links Garowe with Galkayo. And I would like to underline here the strong commitment of the European Union To resume as soon as possible the works for the rehabilitation of this road. I can assure of the strong determination of the European Union to resume those works as soon as possible and also to explore the possibility of committing more funding to the successful completion of that project. The second issue that we have discussed is the ongoing political situation in the country. And I have discussed and encouraged the resumption of dialogue between the federal member states and the federal government. Dialogue that is following three tracks, one on the political side, on the technical side, so that the much needed progress on the finalization of the constitutional review, the preparation for the elections, and on the security sector reform, the transition for security can take place. Second one, on at the level of the upper house, so that the grievances that the federal member states have expressed can be addressed. And I would like to commend the work of the upper house in mediating between the federal member states and the federal government. And a third dialogue track being through the initiative that President Farmajo had by inviting federal member states to consultations. We have what we believe in the European Union is that Somalia has the institutions and the mechanisms to resolve their differences and to address issues of common concern. Therefore, they have demonstrated it time and again. So it's very important to rely on Somali institutions in order to solve the current impasse. We as international community, we will welcome and we will support whatever constructive engagement between the federal member states and the federal government. And one last point that I would like to underline and emphasize is that Somalia is at a critical moment in its history. For the first time, you have the opportunity to access to international financial markets and to assume security for all Somali citizens. But this will require two things. One, trust, and second, cooperation between all Somali institutions. And we encourage that very much so that Somali citizens can be liberated from the threat of violence and also from the reality of poverty. Thank you very much again.
Thank you, Ambassador.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Somaliland iyo saraakiil ciidan ayaa lagu soo waramayaa inay u ambabaxeen gudaha dalka Jabuuti. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wafdigan ballaaran ee horkacaya wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, islamarkaana ku weelinayaan in ka badan dhowr iyo toban sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, ayaa xilli hore oo saaka ka ambabaxay halkan waa gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo usii jeeda magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Wafdigan oo aqoon kororsi u tegi doona magaalada caasimadda ee Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka hor intii aanay ka ambabixin gegida diyaaradaha Cigaal waxaa warfidyaanka kula hadlay halkan oo afaafka hore gegida agaasimaha waxda isgaarsiinta wasaaradda cadaaladda Maxamed Keyse Aadan iyo sidoo kale Dhamme Cabdiqaadir Maxamuud oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada aqoon kororsiga u tegaya magaalada Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wafdi culus oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Wafdigaa waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta oo u anbixi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, waddanka Jabuuti, halkaasoo ay ku soo qaadan doonaan tababar lagu qaadayo kor lagu qaadayo aqoontooda ciidannimo iyo midooda kaleba maanajnimo ee xag ku saabsan ciidanka asluubta iyo xabsiyada. Markaa waxay ka kooban yihiin saraakiishan ciidanka asluubta 10 sarkaal. Waxay ku sugnaan doonaan waddanka Jabuuti bil, halkaasoo ay ku qaabili doonaan mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, ugu horeeya wasiirka cadaaladda Muumin.
Halkan waxaan halkan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad gaara u mahadnaqaynaa wasiirka cadaaladda oo soo abaabulay Kooraskan loo baxayo bisha ah, taasoo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Jabuuti iyadana mahad gaara lah oo iyaduna ka aqbashay soona fududeysa hawshaas iyo martiqaadkaba, iyadana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan nahay 10 sarkaal oo ciidanka asluubta ah. 10-kaas sarkaal ciidanka asluubta waxay usoo tababaran doonaan xabsida dalka si kor loogu qaado aqoontooda ciidanka iyo baahiyaha xabsigu u baahan yahayba, capacity building loogu soo sameeyo saraakiishan meesha ku sugan, kuwaasoo aqoon kororsi insha Allah ka heli doona wasaaradda cadaaladda Jabuuti iyo xabsiyada, iyagoo booqan doona insha Allah dalkaas walaalahan ahnay Jabuuti. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan aqoon kala soo noqon doono, aan ku dhaqi doono xabsida dalkeena insha Allah.
Dhankiisa goobtan ku hadlay hogaamiyaha wafdigan ahna wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada socdaalkooda ku qotomo, dhanka kalena hoosta ka xariiqay taariikhda soo jireenka ee ka dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxaanu qaadaynaa ciidanka asluubta, ciidan qeyb ka mid ah oo dhan 10 sarkaal oonu geynayno, aan geynayno dalka aan jaarka nahay Jabuuti, oo naga dhexeeyo cilaaqaad wanaagsan oo walaaltinimo iyo ganacsi iyo waxisweydaarsi, iyagoo aanu wada gaadhnay. Tan oo ay daba socoto meelihii uu madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay safaradoo dhan inay timaado in cilaaqaad iyo ridi celin iyo jawaab celin ay ka yimaadaan. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay wuxuu tegay Jabuuti safarkiisii koowaad. Tan waxay daba socotaa safarkiisii waxyaalihii ka dhashay weeyaan in ummaddu isdhex gasho oo wax la isweydaarsado. Markaa ciidankan waxay u tegeen ciidanka Jabuuti oo asluubta oo aqoon isweydaarsi ka dhex bilaami doono. Waad ogeydeen tii waxbarashada ee ka dhacday Etoobiya, waa safarkii labaad uu baxay madaxweyneheenu. Waa tii ciidankeenii la qaaday, waa tii la qaaday dhalinyartii waxbarashada 300 iyo in ka badan. Waa ogeydeen waa kii Dubay tegey, Imaaraadka, investment baa dalkii la geliyey. Marka tanna waxay la socotaan intuu madaxweynuhu u baxay cilaaqaadkaynu samaynay. Marka waxa weeyaan dalkeenu aad buu horumarayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya in iyaguna wax soo kororsadaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdilcasiis Laftagareen ayaa iska casilay xilkii wasaaraddaasi, isagoo xilligan u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay inuu iska casilay xilka wasiirnimada uu ka hayay Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaan go-aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo ee aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen, guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynayna aadan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkoon u wada shaqeynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo, maadaama aniga aan go-aansaday inaan tartankaas aan ka qeyb galo. Waana u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeyneynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeyneynay, wasiir ku-xigeenkaygii, agaasimihii guud, shaqaalihii wasaaradda tamartii biyaha. Kulligoodna waxaan u rajeynayaa kheyr, shaqo wanaagsan iyo inay hawshii aan u hayay ay meesha kasii wadaan, anigana ay noo soo duceeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ujeedada maanta aan kugu yeeray intaas waa inaan iska casilay xilkii wasiirnimadii, waana mahadsantihiin.
Iscasilaada wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa imaanaya xili guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhowaan shaaciyeen shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka, ayna qeyb ka mid ahaayeen shuruudahaasi musharax la diiwaangelinayo inuusan haynin xil dowladeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasiirka golayaasha dastuurka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaasi uu kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madax iyo mas'uuliyiin kala duwan si xarumaha halkaasi wasaaradda looga hirgeliyo. Wariye Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo maanta soo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa iyadoo lagu soo dhaweeyey meel duruusan oo galbeedka magaalada Ceerigaaba, islamarkaana soo dhaweynta kadib loo sii gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa kolkii uu gaadhay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo wasiirkana xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee wasaaraddiisu ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland kulan guud isla xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabaha, waayeel, waxgarad kale, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Halkaasna waxaa hadallo ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka gobolka Sanaag Cadnaan Madar Ducaale iyo xubno kale oo isugu jiray mas-uuliyiinta kale ee laamaha dowladda heer gobol, xildhibaano golaha deegaanka ah, haween, waayeel iyo waxgarad kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay dastuurka iyo midnimada Somaliland iyo wadajirka waynu wada nahay. Wasiir, waanu kuu mahad celinaya inaad noo timaadid, waanu ku soo dhaweyneynaa, wixii kalena hoos baynu isu odhanaynaa.
Waddanku leeyahay waxaad xaq u leedahay ayaad ku kala ogaanay. Marka waxaan jecel lahay inaan faafino, akhrino, fahmno, wixii aynu ka garan weyno aynu ku celino wasaaradda, dabeetana wasaaraddu ay kula noqoto golayaasheeda.
Qofku hadduu waxa weeye dastuurkiisa ogaado, waxa loo baneeyey, waxa muwaadinka uu ku yahay, waxyaabaha waxa weeyaan ku habboon, markaa qofkii wuxuu gaari karaa horumar.
Waa tallaabo wanaagsan oo aada loo qaaday baan leeyahay wasiiradu, wasiirka iyo DG-giisa iyo wasaaraddiisu ay ku ammaanan yihiin. Aad baanu noo soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Insha Allah arrin loo baahnaa weeyaan tan wasaaradda nimanka cusub ee loo soo magacaabay. Waxaanu rajaynaynaa ama aan aada ugu himiloonaynaa inaanu la shaqayno arrimahanina waa ku aynu baahnayn. Insha Allah dastuurka fidintiisana waa laga wada qaybgeli doona.
Dastuurkeena wax badan baan akhriyay. Dastuurkeena horta waa dastuurada ugu wanaagsan adduunyadaba, oo qofka hadduu akhriyo wax badan ayaa ku jira oo runtii international ah.
Intaasi kadibna halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweynta wasiirka iyo wafdigiisa ku saabsan waxaa ka yidhi barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno wasiir howlaha aad u timi inaanu fududayno. Haddaanu laamaha dowladda gobolka Sanaag nahay, diyaar baanu nahay, waanu kuu diyaar garownay.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaraddan Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa iyaguna hadalladii halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u soconay runtii shaqo wasaaradda ku kooban oo ku saabsan waxa weeye sidii wasaaraddu ay xafiisya ugu yeelan lahayd gobollada dalka. Socodka iyaguna gobollo badan buu runtii insha Allahu cagta sii marin doonaa.
Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu arrimaheenna waxa weeyaan wadajir aynu ku qabanno. Arrimaha dastuurka waxaanu halkan runtii idinku keennay oo idinku wasaaraddu waa markii ugu koowaad ee halkan soo gaadho. Sidaa ka warranteen baahida aynu u qabno inaynu dastuurkeena iyo shuruucdeena ogaanona kuna dhaqanno, markaynu ogaano ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan ballaamaha dawladdu inay la shaqayn doonaan isuduwaha.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay horay dil u geysteen askari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Vidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Labadan askari oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku xukuntay dilka ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xaanshi Waasuge Cusuble oo loo yaqaano Oday Daalay iyo weliba Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale. Maxamed Xaanshi Waasuge ayaa loo haystay inuu dil bareer ah u geystay marxuum Siciid Cusmaan Maxamed oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada ammaanka, kaas oo 30-kii bishii sideedaad ee sanadkan ku dilay dugsiga tababarka ee Jenaraal Shirbow oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda hor keenay afar markhaati oo dhammaantood isku raacay in Maxamed Xaanshi Waasuge uu si bareer ah u dilay marxuum Siciid Cusmaan Maxamed, islamarkaasina uu isku dayay in uu ka baxsado goobta, balse ciidamadu ay gacanta ku dhigeen.
Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale ayaa isagana loo haystay dilka askari ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabi jiray Qays Khaliif Salaad, waxaana uu dilku ka dhacay xerada Laanta Buur ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose 27-kii bishii toddobaad ee sanadkan. Garsoorayaasha ayaa si wadajir ah ugu xukumay dilka Maxamed Xaashi Waasuge Cusuble iyo Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale kadib markii ay ku qanceen cadeymaha labada kiis ee maxkamadda la horkeenay, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada ka qaybgalayay dacwadda Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fursad u siisay xukunsanayaashan in ay dalban karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneen xukunka maxkamaddu ay ku riday.
Cali Xaaji Warsame ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka Puntland, islamarkaana uu ka qaybgalayo doorashada dhowaan ka qabsamaysa gudaha Puntland. Sayid Cali Taatiko ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadan ayaa isugu jirtay qada sharaf iyo shaacinta musharaxnimada ee madaxweynaha Puntland Cali Xaaji Warsame oo isu sharaxay, waxayna ka dhacday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, musharax Cali Xaaji Warsame ayaa ka hadlay ujeedka uu isugu sharaxay xilka madaxweynaha Puntland 2019.
Waxaan marka u sharaxnahay, idinkana idinku sheegayaa, inaan xogogaalahay, inaan xal keeni karo. Xoogaal keliya maaha, waxaa jira xoogaal aan xal keeni karinin. Inaan xal keeni karo, inaan xeer beegtideeda aqaan. Qofku wax kasta ma yaqaan, professor ma aha. Professorada hadda waa laga dayranaya baan u malaynaya. Waxaan aqaanaa xeer beegtideeda oo waxaana aqoon dadkaan u raadsan lahaa baan garanaya. Waxaan hayaa oo leeyahay han iyo himilo aan kaga xaqiijin karo waxaan idiin sheegay inaan fulin karo. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda haddaa ii doorataan inaan qaadi karo. Waxaan idin siinayaa ballanqaad. Bulshada Puntland meel alla meelay joogaan waxaan siinayaa ballanqaad. Ballanqaadka waxaan ugu ballanqaadayaa in Puntland ammaankeeda aan hanto oo aan iyada ku yuto oo lambar one ka dhigo. Waxaan u ballanqaadayaa Puntland degaanadeedii inaan mideeyo, dhaqankeedii mideeyo, insha Allah, dhaqankeedii mideeyo, ciidankeedii mideeyo, xuduuddeedii mideeyo, amnigeeda mideeyo, ummadda Soomaaliyeedna la mideeyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan musuq maasuqu sankayga soo marin, bal iska daa inuu yimaadeen, inuusan sankayga soo marin waa idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa khibradayda ganacsiga, dhaqaalaha dalka inaan kubciyo, ganacsatadii inaan soo celiyo, waxdoorka inaan soo celiyo, maalgelin macno leh dalka iyo dadka inaan u raadiyo ayaa idin ballan qaadaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa inay dhallinyaradu shaqo helaan, in ganacsigu kor u kaco, inaan cashuurta kor loo kordhinayo dib anigu u yareeyo, waxaynu helayna inaan beekhaamiyo oo meesha lagu talagalo ku bixiyo.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla, isagoona ka warbixiyey dhalinta gobolka Mudug iyo waxqabadkooda, sheegayna inay ku rajo weyn yihiin in Cali Xaaji Warsame uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Puntland.
Musharaxu waa ku hanweynnahay. Gaalkacyo shaqooyin fara badan baa ka socda dhinaca dhallinyarada ah. Mudana musharax, Gaalkacyo 3dii sano ugu dambeysay wejiyo fara badan bay soo martay. Marxaladda maanta aan joogno waa marxalad aada u wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Gaalkacyo 2015 waxay soo martay xaalad aada u adag. Annagoo ka shaqaynayna isdhexgal oo dhallinyarada labada dhinac, koonfurta iyo waqooyiga, u joognaa xarunta Galmudug, madaxtooyada Galmudug oo 600 oo qof ah, 300 waqooyiga ah iyo 300 koonfurta ah, baa waxaa dhacay dagaalkii galbeedka. Waxaa yaraatay in la is aamino. Dagaalku waa xoogaystay, Gaalkacyo waa laga qaxay, burbur fara badan baa dhacay. Dhallinyaradu ma hanjabin, lagamana quusan nabadda. Intaa waxaa la waday fariimo nabadeed, intaa waxaa la waday horumar baa la waday. Dhallinyaradu waxaan u abuurnay jawi ah in mataqaanaa dhallinyarada colaadda laga saaro halka dagaalka loo adeegsanayo. Waxaanu samaynay barnaamijyo la yidhaahdo Jiilka Nabadda, oanu dhallinyarada ugu muujinayno nabadda faa'iidada ay leedahay iyo horumarka ay leedahay. Waxaan samaynay in dhallinyarada Galmudug iyo Puntland iyo Gaalkacyo, maadaama is-aamin darre ay dhacday, dad fara badanna Gaalkacyo ay ku baaba'een, in alyacni habeen madow Dhallinyarada iyagoo xor ah oo cidna aan waardiyana inay isku yimaadaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonnada gobolka Mudug, waxayna sheegeen inay garab taageen Cali Xaaji Warsame, ayna ku rajo weyn yihiin inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland.
Musharax, soo dhowow. Waxaa ku soo dhowaataa dadkan oo ku raba sida ay ku tuseen, laakiin dulmanayaal ah oo codkoodii la dulmay oo aqoon-yahan adigoo kale oo siyaasiga u dulmay. Sababtu maxay tahay? Dadkaani doorasho male, cod ma leh. 3dii sanoo hore inta ka dambaysay lays doortay ahay. Maantay waxaan sanduuqaan ku ridi lahayn ciddaan rabnaan dooran lahayn. Waxaa diiday hoggaankii dowladdaa diiday Puntland in dadku wax doorto, waa diideen. 66-kay dantoodii ka arkeen. Marka dadkaani sidaasay dulmanayaal u yihiinoo codkoodii loo haystaa. Marka waa ku soo dhowaynaynaa.
Annagu hadda cod bixin mayno, waxaanan u soo diyaargarownay Cali Xaaji inuu madaxweyne noqdo haddii Alla idmo. Waxaanan ugu yeeraynaa ummadda reer Puntland dhammaanteed oo dhan ee qaar ma aha. Waxaanu leenahay waa soo diyaarinay, nala qaata xafladdan weyn oo aan ku soo dhoweynay oo halakan maantay la fadhiyeyna. Waxaan tusaynaa dadka inuu bays ka yimid oo uusan cidlo ka iman.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Magaalada Badhan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo murashaxa madaxweynaha Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye. Sida warkan Badhan uu nooga soo diray weriye Maxamed Cagmadhige.
Xafladan oo ka dhacday hoteelka Leey ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada degmada Badhan, waxaana ay dhalinyarada xafladan ku taageereen Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye oo musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland sanadka 2019-ka. Waxaana dhalinyarada degmada Badhan ee gobolka Sanaag ay ku ammaaneen musharax Jabiye taageeradii uu ka geystay dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, maadaama uu yahay musharaxii ugu horreeyey ee deeq lacageed ugu deeqa wadadaasi. Dhalinyarada degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaan u kala harin taageeridda musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
Musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, jaamacadda Qardho baan sambal usoo qaadanaya oo 13, 14 anugu dafcad u horeyso ka baxday baan ahaa, ardayda u horeyso Qardho jaamacadda kaga baxda. Xafladda uu ku ballan qaadayey 20,000 uu ku kabayay jaamacadda miisaaniyadda, galabtaas xafladda waa fadhiyey, markhaanti baan uga ahay inuu jaamacadda kabay. Wadada Ceeldaahir Ceeri Gaabo wuxuu ku bixiyey 50,000 oo doolar buu ku bixiyey. Injineerku inuu ka qayb qaatona waxaan leenahay jaalle, waa ku mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa safarkiisa labaad waxaanu rajaynaynaa sidaan uga baranay waxay la tahay haddii 50kii haddaanu dhammaystirin 50 kale ku darin kaba yaray maayo la tahay. Maanta dabaaldega iyo ifafaalaha iyo dhallinyaradii gobolka iyo mandiqadii oo waxay leeyihiin mar qura haddaa maqashaan Farmaajo ii geeya, Arjabiya ii geeya leh, waxay la tahay 50 kalena waa bannaanka bay la tahay.
Madaxweyne Maxamuud baan indhala simayn, burjiga uu leeyahaan ruuxna beegsan karin. Musharaxa madaxweyne haybadloo heegan noogu jira, dadaalayo misana dacadii ku daray, dadaalayo misana dacadii ku daray. Warshaahid baan barinay inuu maanta guusha helo, warshaahid baan barinay inuu maanta guusha helo.
Musharax madaxweyne maamul goboleedka Puntland 2019, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, anigoo ku hadlaya afka ardada jaamacadda Maakhir University, runtii aad iyo aad waxaan u taageersanahay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan oo ah musharax madaxweyne u taagan jegada madaxtinimo ee 2019. Runtii waa haliyey ina tusay isagoo shakhsi ah inuu wax qaban karo. Isagoo shakhsi ayuu ina tusay wax badan uu ka qaban karo Puntland. Isagoo shakhsi ayuu ina tusay wax badan uu u qaban karo guud ahaan deegaanada Puntland.
Maanta waxaan jeclaan lahayn in dhallinyaro ay noqoto dadka codaynaya ama codka bixinaya, laakiinse ma aha oo innaga waxayna matela ka Baran ahaan ama ka Sanaag ahaan waxayna matelaya xildhibaano. Anugu waxaan si toosa ula hadlayaa xildhibaanada ina matelaya oo codkeena bixin doona. Xildhibaanada waxaan kula talin doonaa inay raacaan baahida dhallinyarada ah in ay Doortaan ama codka siiyaan Jabiye. Sababta lagu siinayana waa ognahay, oo innaga danteennu waxay ka muuqataa ama sidaynu ognahay danteenna waxaynu ka arki karnaa musharaxa madaxweyne Jabiye.
محمود خليفة حسن مرشح كويس إن شاء الله، ونتمنى أن يفوز في الانتخابات إن شاء الله. وهذا الرجل رجل طيب وكويس، خلوكم يد بيد معه، ساعدوه، وشكرا لكم إن شاء الله.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada warka. Haddii uu ku seego, waxaad dib ugu helaysaa ciwaanada aynu ku leenahay social mediaha sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka.